Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wa asxaabi ajmaciin. Waa cashirkeenii saddexaad, asaasiyaat fi tarbiyat alislaamiya, aadaabu lmajlisi. Aadaabtan saddexaad waxay ka hadlaysaa majliska ama fadhiga la fadhiyo ee dadka muslimiinta markay meel wada fadhiyaan oo makaan lagu sugan yahay, aadaabta sharciga ah ee meeshaas looga baahan yahay. Waayo dadka muslimiinta dee ruux keligii meel fadhiya ma lehe, ruuxu wuxuu u baahan yahay cid uu la fadhiisto, uu la sheekaysto. Marka meesha aadaab ayaa ka jirta. Aadaabta kood waxa weeye: laa tujaalisa, la fadhiisanin, ila asaalixiina wa ahla alkhayri. Haddaad la fadhiisanayso oo dad la sheekaysanayso, dadka suusuuban ahlu khayrka ah ee inay un khayr iyo wanaag isfaraan mooyaane aan dembi iyo xaaraan iyo waxun aan isfaraynin, dadkaa la fadhiiso. Nabig waa kuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxa fiican oo lala fadhiisto tusaalaheedu wuxuu la mid yahay nin barfuun iyo cadir carfahaya wata. Ruuxa marka barfuunka wata ama cadirka wata, saddex mid u weeyaan: inaad ka gadato, inuu ku siiyo kuu mariyo, iyo intaad la fadhida inaad dareento caraf iyo wanaag. Ruuxun oo lala fadhiista, nabig calay salam wuxuu waa dadkan biraha tuma. Marka ruuxa biraha tuma intaad la fadhiisato, waxaa weeye imaa inuu marada kaa gubo oo intaad la fadhidaba uu marada kaa gubo oo dambaaburadii soo tuurmatay ay maradii iyo adigii ku gubto. Haddii kale inta aad meeshaa fadhido adoo un sanka haysto oo wuxuun kuu urhayaan oo dambasku indhaha kaa gelhayo, san kaa gelhayo, rafaadsan oo sambar kuu kacay, yaad meesha kacaysa. Waxaa la mida ruux wanaagsan hadaad la fadhiisato, khayr unbaad ka heli, khayr ku amrayaa, adugu khayr amartayaa, wanaag baad ka heli. Laakiin ruux xun haddaad la fadhiisato, dee waaba ruux xunba, wuxuu ku amro waa xumaan, wuxuu kaa reebana waa wanaag. Marka in la iska ilaaliyo dadka xunka oo lala fadhiisto masalada weeye. Midda labaad, ruuxa xunka ah macaasida uu galay iyo dembiga uu galay haddaad la fadhiisato, wixii asiibay aadna ku asiibi, lacanada ku degaysaa kugu soo degi, dembiguu galay ciqaabtiisii asagoo ku degaysa adna way kugu soo degi, sababto adaa ruuxii la darsay. Nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxa cidda uu la saaxiibahayaa ka fiirsado, ruuxa uu la saaxiiban buu la diin yahay. Hadduu ruux xun yahay, hadduu yahayna ruuxun baad noqon, hadduu ruux fiican yahayna ruux fiican ayaad noqon. Marka dadka saalixiinta ee wanaagsan ee Ilaahay ku xidhan, dadka un khayrka iyo wanaagga ehelka u ah, dadkaa la fadhiiso. Aadaabta labaad waxaa weeye xayi salaan ahli lmajlisi. Markaad meesha timaado, cinda dukhuulika, markaad u timaada, calayhim dadkaas salaan, bitaxiyati lislaamna ku salaam, salaanta islaam ku salaam. Wahiya salaanta waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wey. Masalo labaad, markaad dadka u timaado oo dad meel fadhiya aad u timaado, waa salaamaysaa. Salaamtaasuna waa midda islaamka. Gacmaha oo la taagi iyo warsee iska warrama iyo maxaa la sheegay iyo lama baahna. Waxaa la doonayaa ruuxa muslimka markuu meel majlisa yimaado inuu dadkaas salaamaa la doonayaa. Salaamtuna waa midda islaamka. Ruuxa marka asagu dadka salaamahaya intaa ma dhaafin karo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruux dadka laakiin la salaamay intaa waxay ku dari karaan wa makfiratuhu ay ku dari karaan oo nas oo ruux hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, waxaad dhahaysaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu wa makfiratuhu baad dhihi. Marka ruuxa dadka asaga salaamahaya intaa ma dhaafin karo wabarakaatuh, laakiin ruuxa la salaamay manaa waxaa weeye wa makfiratu buu ku darahayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayo xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin, waxaa ka mid ahaa markaa ruuxa muslimka la kulanto salaan. Ruux muslimaad asoo meel fadhiaad la kulantay salaan, jid baad kaga hortimid salaan, meel kasta oo ruuxa muslimka aad ku aragta salaan. Haddii kale wuxuu ahaa dadka muslimiinta salaan calaa man carafta waman lam tacrif, cidda aad garan iyo ciddaadan garayninba salaan. Mar ruux hadduu muslim yahay, rag iyo dumar iyo yaraan iyo badnaan ma kale lehee, dadka waa la salaamaya. Waayo salaamta waa ismun min asmaa'i araxmaan subxaana wa tacaala.
Aadaabta saddexaad waxaa weeye ijlis, fadhiiso, bihuduu'in wa sakiinatin, si uu ku jiro deganaan, bihuduu'in si deganaan iyo wa sakiinatin akhyaarnimo u fadhiiso. Walaa tatakalam, ha hadlin, bisawtin erey caalin oo sarreeyana ha ku hadlin. Markaad meeshii timaado, kow, dadkii waa salaantay, dadkii markaa salaantay waa fadhiisanaysaa si deganaan iyo akhyaarnimo ayada u fadhiisan, saasaa la doonayaa. Sida deganaantii akhyaarta waxaa weye horta ruux fadhiyey meeshuu fadhiyey waa inuusan kaga kicin. Meel ruux uu fadhiyey uu ka kacay inaad fadhiisato lama ogola, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye laba ruux oo isla fadhiday dhexdooda in la galana ayadana lama ogola. Annagu haddii tahay salaada jumcada iyo masaajida iyo waa isku wada mid hawshan. Laba ruux oo garab isku haysantii kana garab laga taabto, kana garab laga taabto, in meeshaa la galo ma bannaana diinta islaamka. Ruux iyo cunuga intii meel laga soo saaro in la galana oo meesha la fadhiistana lama ogola. Meeshan hadday meel bannaan tahay fadhiiso, si deganaanay weliba akhyaarnimaa ku fadhiiso. Meeshu haddayna bannaanayn gadaal iska fadhiiso. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay walaalkiin ha u kicina meesha, laakiin u waasiciyo oo idinku haddaad isku durdurugtaan meel loo banneeyo dhib ma leh. Marka waxaa kaloo iyadana xaaraanoo la ogolayn dadka safka hore iyo saf kale in laga tallaabsado, kan laga tallaabsado, horey loo socdona lama ogola. Marka saddexdaa arrimoodba horta iska ilaali. Inaad ruux intaad kiciso meesha fadhiisato ama asaga intuu kaaga kaco adigu aad fadhiisato iska ilaali. Laba ruux oo garab isku haysa dhexda inaad gashan iska ilaali. Mid saddexaad waxaa weeye inaad kasoo tallaabsato, hore usoo socoto, kasoo tallaabsatona iska ilaali. Khadiibkan baa loo ogolyahay ruux intuu dad ka tallaabsado hore soo aado, khadiibka keliyan baa loo ogolyahay, cid kale looma ogola. Adoo safka hore jira haddii weysadu kaa burto intaad baxdo aad soo weyse qaato, ummadda kama soo tallaabsan jirtay, gadaal iska fadhiiso. Saasaa lagaa doonaya. Midda kale, markaad meeshaa fadhiisato oo si deganaan iyo akhyaarnimo ah oo ummadda lagu dhibaynin aad ku fadhiisato, waxaa weeye hadal dheer oo ummadda wareeriyo oon adiga lagu soo fiiriyo ha ku hadlin. Haddaad hadlaysan hoos u hadal, haddii kale iska aamus. Ijlis, ku fadhiiso, bihuduu'in si deganaan ah wa sakiinatan akhyaarnimo ah. Walaa tatakalam, ha hadlin, bisawtin erey caalin oo sarreeyana ha ku hadlin. Masalada afraad waxa weeye laa taqdac, ha ka jarin, kalaaman eray oo min axadin ruux uu waday ha jarin. Anaa hadlahaya, adigu aamus. Warkaas war fiican ma aha, islaamnimada ku fiican lana ogolyaa mee ruux markuu hadlahayo. Bale istamic, dhegayso, loo ruux hadlaya dhegayso, biinsaatin dhegayso, si dhegaysi ah, waihtimaamin ahmiyadna aad siinayso. Ruuxa muslimka markuu hadlahayo hadalka lagama gooyo. Haweenka lagu yaqaanaa inay wada hadlaan, shan hadday shanta wada hadli. Marka dee waxaa weeye wax nuxur kuma soo baxayo. Ruux baa hadlahaya, barnaamij inaad ka hadashaa rabtay, ruux baa kaga hormaraya hadalkii, marka aad boobi ilaa barnaamijka ruux kusoo socdaay. Marka waxaa weeye arrintaa lama ogola. Ruuxa waxaa rabaa markuu hadlahayo muslimka ah inaad si dhegaysi ah aad u dhegaysato, u dheg raariciso, hadalkiisana uu qiimo kula yeesho, marnasa macaasi ahayn. Laa taqdax, ha goynin, kalaaman hadal, min axadin ruux ka goynin, bal istamic, dhegayso, lahu ruuxa dhegayso, biinsaatin ku raaricin ku jirto ku dhegayso, waihtimaamin hadalkaana ahmiyad iyo qiimo aad siinayso. Ka shanaad waxaa weeye cinda khitaami lmajlisi, markuu fadhigu dhammaado baxayso, qul waxaa tidhahdaa subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka dheh. Na waxaa weeye markii aad fadhigu dhammaado oo ruuxaasu meesha ama khayr ku haya ama khayr ha ku haynina ee markuu meeshu shaygu dhammaado ducada in lagu khatimo ayaa fiican. Oo nabiga wuxuu yidhi laba mid weeye meesha haddii khayr lagu hayeyna khayrkii meesha ka dhacay kelimadan haddaad akhrido, kelimadan baa intii looga dhigo bashqad ama gal looga dhigo ayaa meel la dhigahayaa, aakharan baa laguu furaa. Waxaa laga wadaa camalka ma burhayo, macnaha camalka fadhigaa lagu sameeyey ma burhayo, macnuhu waasa haddii lagu khatimo midan. Haddii majliskaa dembi uu kaaga dhacayna oo ducadan la akhriyana way tirtiraysaa, oo allaale wixii meesha ka dhacay xumaanay tirtire. Marka labadii masale waa ka haddii xumaan ka dhacdayna way kaa tirtiri, hadday wanaag aad ka samayso meesha khayr iyo diin iyo wanaag iyo wanaag laga hadlana ayadana waxaa weeye intii bashqad lagaga dhigo, ducada bashqad laga dhigo oo camalka khayrka la dhexgeliyo Ayuusan camalkaaga buraynin, Ilaahay baa kaa ilaalin wax camalkaaga buriya. Marka dadka inta badan dembita gale ee aan toobadkeenna weliba heer gaalnimo sii gala, waxaa laga yaabaa markay majaalisa kacayaan ducadan kuma khatimaan. Midda kale waxa weeye aadaabta kale, markii aad baxayso oo ummadda aad ka baxayso, waa inaad sidii markii horeba aad u salaantay haddana aad u salaantaa oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waata markaad dhaqaajisa, saasaa la doonaya ruuxa inuu marka Nabig alay slam markuu leeyahay ruux hadduu majliskii la fadhiya uu ka kaco oo kursigii ama shay ka kaco, asagiibaa oo haddana uu soo noqdo, isagiibaa ku xaq leh. Marka leeyahay waa goorma ruuxan inuu barnaamijkan ka kacay uu ka tegay waxaa lagu garan karaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaad tidhaahdo. Ruux mar hadduu ina salaamo ruuxa waa tegey, hadduu soo noqdo kursigii xaquma leh, meeshiina xaquma leh. Laakiin hadduusan ina salaamin waxay eg tahay ruux soo noqonhaya wey, ma bixin, wuu soo noqonhayaa. Markuu yimaadana dee meeshiisi waa loo kacayaa, macnaha waa saas wey. Marka waxa lagu kala farqiyo inuu ruuxan majliskii weli ku xaq leeyahay uu imaanayo soo noqon uusan tegin iyo inuu tegey, waxaa lagu kala garan karaa salaantaas. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, salaanta markaad hore ee timaadeen ummadda salaama laydin yidhi, iyo markaad baxaysaan ummadda salaama oo baxa laydin yidhi, labadan salaantan dambe iyo tii hore, tii hore kama xaqnimo badna oo midii hore kama xaqnimo badna ma waa isku mid, waana isku xugum nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa marka la doonayaayo markii la baxayana ummadda in la salaamo ayaa la doonayaa. Aadaabu listiidaani, aadaabtan kale waxa weeye idan weydiin weeyaanoo dadka muslimiinta waxa weeye ninba meel buu degan yahay. Marka waxaa laga doonayaa markaad imaanayso dad meelay degan yihiin inaad idan aad qaadato ayaa la doonayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Ilahi wuxuu leeyahay war dadka ahlu towxiidkow, haddii aad rag tihiin iyo haddii aad dumar tihiin, aamanuu baa shardi ah, guryo aan gurigaagii ahayn ha gelin ilaa aad ummadda ka salaanto kana idan weydiiso. Markaa unbaad geli kartaa inaad ruuxii salaanto kana idan weydiiso. Marka ruuxa muslimka waxaa laga doonaya markuu guriga yimaado horta awalan iridda isku qumaatinu maayo oo wejigiisa iridda ku aadinu maayo, bal waa isgudbaa. Garabka midig ayuu albaab ku aadinaa ama garabka midig ku aadinaa, wejigiisana dhinacaas u jeedinaa, kadibna wuu garaaca. Ruuxa markuu guriga garaacayo faraha fiidooda inuu ku garaacaa la rabaa, sida Nebi Maxamed slam faraha fiidooda inuu ku garaacaa la doonayo, jujug yar ka sameeyaa la doonaya. Laakiin dad baa ul iyo dhax ku garaaca guriga gowgo ka siinaya, taasoo marka waa aadaab xumo iyo dhaqan xumo weeyaan. Diinta islaamka waxaa weeye horta gurigan ha fiirinin. Guriga hadda adoo fiirinhayo oo buqbuq ka fiirin haddana waa idan weydiina aad tidhaahdo, idan weydiin ma aha. In lagu dilaa xataa bannaan oo xabad iyo basoolad iyo waran indhaha lagaa geliyo ayaa bannaan. Waa Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay idanka laguu sheego waa indhaha wey. Marba haddaa intaad lama joogo miyaa guriga intaad tidhaahdo ood meelaha ka fiirfiiriso, waxaa weeye de idan moo jira, waa guriga adoo soo galay wey, bilaa idan adoo soo galay weeyaan. Aayadda qur-aankana waad ku xadgudubtay, naska iyo diintii iyo waad khilaaftay, hawshaadu hawl khataray noqon, dhiiggaaguna waa bannaan yahay in lagu dilo markaa. Marka waxaa weeye midda labaad albaabka, midda koobaad iriddaas ku aadin, wejigaaga iyo indhahaaga iridda iyo bubuqa ku aadin ka jeedi. Midda labaad guriga xoog ha u garaacin, guriga xoog ha u garaacine faraha fiidooda sa u garaac ama dhagax riqaada tartiib u garaac, saasaa la doonayaa. Aadaabta marka ruuxa looga baahan yahay muslimka waxa weeye laa tadkhul cala albuyuuti xataa tasta'dina, guri weligaa ha gelin ilaa idan weydiisato oo idan aad weydiisato guriga ma geli kartid. Laa tadkhul ha gelin cala buyuuti, gurya ha gelin xataa tasta'dina ilaa aad ka idan dalabto ha gelin. Guriga waxaa la mida gurigan dad baa wada degantihiin, dad waxa weeye ama hoteelo ama guryo kale qolala, ninbaa qolkaa jiifa, ninbaa qolkaa jiifa, nin qolkaa jiifa, qolkiisi markaa garaac garaac oo gal. Laakiin ruuxii waxa laga marihii iska dhigaa laga inuu qaawan yahay laga yaabaa. Marka waxaa weeye lama galo guryaha aslan, guri aduu aada deganayn lama galo ilaa bilidni mooyaane. Aayadda qur-aankan u daliila. Midda labaad waxaa weeye adriq garaac albaaba, albaab ku garaac, birifqin si tartiiba ku garaac, si tartiiba irida garaac. Waa si Nabi Maxamed oo faraha fiida ku garaaci jiray albaabaha ku garaacayna aslaan. Walaa tazid garaaca iyo idankana ha ka badinin calaa halaati dariqaatin, saddex garaac, saddex garaac aslan ha ka badin. Marka waxaa weeye iridda tartiiba u garaaci, Markaa garaacdo waxaad dhihi assalaamu calaykum, ma soo gallaa? Dhowr daqiiqa usug. Haddii lagula hadlo soo gal lagu yidhahdo soo gal. Haddii lagaa aamuso haddana sidii oo kale ku celi, faraha fiiqda ku garaac iyo assalaamu calaykum iyo ma soo galaa dheh. Haddana mar saddexaad ku celi. Markaa saddexaad haddii wax kula hadla aad weydo waad laaban, waa tegi, waa tegi. Sharcigeena waa nooca. Maanta ruux intuu guri yimaado irid garaaco, dadka waxaa laga inay xoogaa mashquul wuxuun kale inay ka warhaynin oo laga wax hadal u waayo, haddana uu ku celiyo, haddana uu ku celiyo oo u laabto, inuu xanaaqaa laga yaabo oo yidhaahdo meeshan maxay ahayd. Ikhwaani, marka waa nas waana diin. Saddexdaa jeer Cumar waa garanaysaa intuu irid garaacay, Cumarro uu mashquul iyo hawlo ku jiray, kadib uu soo hebel away, waa tegey, ha loo cidiro. Markii loo yeedhay muxuu yidhi? War maxaa dhacay, xaggee aaday? Saxaabi wuxuu yidhi nabiga calay slam wuxuu nagula ballamay guriga saddex jeer haddaan garaacno oon dadka salaano oon ma soo gallaan dhano oon nala hadli waayo inaan laabanno. Cumar wuxuu yidhi adilo keen, wax kuu markhaati ka hawshaas oo Nebi Maxamed kaala maqlay keen buu yidhi. Saxaabigina waa kii keeni jiray, garanaysaan. Marka waxaa weeye saddexdaa jeer ka badan maya. Nin waxaa arkaysaa nusa saac irida fadhiya, nusa saac yaa laga inuu irida fadhiyo. Maca daalika haddana waxaa dhibaato ah guryaha weliba arooska ahee hadduu ruux intuu waqti yimaado uu garaaco oo laga yar aamuso inuuba xanaaqaa laga yaaba oo hebel gurigiisaan tegayoo aroos buu ku jira oo dadka uu dacaadeeyaa laga yaaba. Waxa aad dacaadeyn ama aad barabagaandi waa diintii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka saasaa ummadda laga doonayaa garaac fudud iyo saddex jeer inay ka badan hawshu. Idaa su'ilta haddii la weydiiyo oo la yidhaha mani daariqu, waryaa garaacaya, laa taqul ha dhihin ana ha dhihin, ana ha dhihin, ani weeye ha dhihin, laakina qul ku hadal biismika, laakiin magacaa ku hadal, laakiin hebel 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 wey. Weliba haddii aad naanays leedahay, dadkuna naanaystaa mooyaane ayna wax kale kugu garaynin, naanaystaa ku dhawaaqe. Magac waa laga bedelay iyo ma ogi iyo ma aha. Magaca lagu yaqaano ummaddaad u sheeg waa hebel hebel baad dhihi. Marka waxaa weeye ummad badan ba waxay samaysaa hadalkan hadal yaa wayaa dhihi, wuxuu ku leeyahay waa aniga, dhib ma wadano, saaxiibkaa weeye. Marka maantao dhan waa saaxiibkaa iyo dhib ma wadano iyo annaga weeye hadday noqoto dembi baad ku jirtaa. Macnaa waxa weeye ana waxaad dhihi kartaa ruux hadduu intuu meel la fadhiyo erey ku hadlo ruuxii la garan waayo, sida macalinka arday ku dhiga dugsiga fasal ku jiro kale, ereyga ayaa yidhi aniga waad dhihi kartaa, dad waa lagu arkaaba. Laakiin mar haddaad qarsoon tahay, waxaa ka mid a taleefonka ka mid a, taleefonka ka mid a waa ruux baa soo garaacday, waa albaabkii oo kale, kaasuu wuxuu ku yidhi waa kuma, markaasaa waxaa tidhi waa saaxiibkaa iyo waa hebel iyo miyaad naxday iyaa tidhi, looma baahna. Hebel adaa ruuxan soo wacay, markuu ku dhaho waa kuma, ilaa adaa kuma lagu leeyahay. Horta marka ruuxa markuu soo garaaco adiga soo garaacay halo waa dhihi, looma baahna. Markii lagaa qabto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dheh. Markuu ruuxuu salaad kaa radiyo waa hebel hadduu ku dhaho, marka magaca uu kugu yaqaano sheeg. Nin shalay magac loo bixiyo ku taqaano yaa magac kale maanta la baxay, kii dambe kuu sheegi maba garanaysa. Marka ninkii saaxiibkaa ninka warka looma baahna. Waxaa la doonayaa marka kii hore la yaqaanay inaad sheegto ayaa la doonaya, laakiin laa taqul ana hadhihin. Waad garanaysaa ninkii rid soo garaacay nabi ridiisa alayhi salaam iyo nabiga waa kuma, ana buu yidhi. Kaasuu nabi wuxuu yidhi ana ana anu iska leeyahay, waa ana ana maxay tahay? Nabiga alay salam hebel baxa u sheeg, ninkan idanka u sheeg, idan weydiinta sita u sheeg macnaha. Marka waxaa la doonaya inaan ana la dhihin, si magacaaga in la sheego, arrintaa la iska ilaaliyo. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa wax dembi laga gelaya. Haddii waxaan la sameeyo oo ana la yidhahdo dembi baa lagu gelayaa. Haddii khayrkii iyo sidan la sameeyana ajir, diinta dhaqankeeda baa saasaaba. Sheekha wuxuu yidhi idaa udina laka, mar haddii laguu idmo, bidukhuuli guriga soo gal haddii laguu idmo, manaa waxay fabda bisalaami, ummadda salaamta ku bilow, assalaamu calaykum dheh. Gelitaankaasoo weliba maca qadi lbasari, adoo hoos fiirinaya. Markaa irid soo gasho inaa gees iyo ilaa gees iyo isaantii luuq ku jirtay iyo cunugiisi ahaa iyo wixii oo dhan iyo weel meel yaalla aad hal mara isha ku bogeeto sax ma aha. Marka waxaa weeye markaa guriga laguu idmo guriga soo gal. Markaa soo gashana dadkii ummadii salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhe, maca qadi lbasari, adoo indhaha hoos u rogaya oo hoos fiirinhaya, sidaas samee. Meeshii lagu yidhaha marka fadhiiso un fadhiiso. Sheekha marka wuxuu yidhi laa tadkhul qurfata waalidayka, guriga ha gelin waalidiinta ay degan yihiin qabla salaati alfajri, salaada subax ka hor, iyo waqti dahiirati, iyo xilliga duhurka ah, iyo wa bacda alcishaa, cishaha kadib, intaa midna guriga ha gelin waalidka.
Dadka markay isdhaleenoo gurigan hooyada iyo aabbaha ay degan yihiin, ama waxa weeye aabbaha iyo aayada oo aabbaha uu qabo hooyada ay degan yihiin, ama hooyada iyo nin kale hooyada qaba ay degan yihiin, macnaa gurigaa lama galo, gurigaa lama galo. Marka caruurtu labay noqon: caruurdeed qaangaadha oo gabdho qaangaadha iyo wiilal qaangaadha ququusa inay yihiin, iyo cunug yaroo laakiin wax kala garanayo, laakiin 5 jir iyo 6 jir iyo meelaha inuu yahay weeye. Cunugu marku hadduu qaangaadho oo cunugii uu qaangaadho, guriga hooyadiis iyo guriga waalidkii, iridda kore iyo iridda hoose iyo dhammaan markuu garaacayo sidii ruux ajnabi ah oo bannaan ka yimid sidoo kale wey. Assalaamu calaykum, ma soo galaadi wey, si ku bilaabay macnaha. Liyastadinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluqu lxuluma minkum. Ilahi wuxuu leeyahay liyastadinkum aladiina, kuway idan ha idin weydiiyeen, malakat aymaanukum waa addoomihiinni, shaqaalaha guri ka shaqeeya, addoommaha iyo idan ha idin weydiiyeen, iyo waladiina lam yabluqu lxuluma, iyo carruurta weli aan qaangaadhin oo minkum idinku aad dhasheen, alaaa maraatin, saddex jeer, saddex jeer. Cunugaan qaangaadhin ee aad dhashay iyo waxaa weeye ama hooyadii kale guriga ku jirto, ama aabbihii kale ha ku jiro, ama aabbihii hooyaha ku jireene, ama ayay iyo awow ha deganaadeene, guriga waalidiinta cunugu mar hadduu uusan weli qaangaadhin laakiin reerku ay dhaleen, saddex jeer idan buu qaadan, iriduu garaaci, ma soo geli karo. Marka waxaa ka mid a salaad subax ka hor xilliga la hurdo, iyo xiin tadacuuna hiyaabakum min adahiira, iyo markii aad mar furataan oo duhurkii la gaadho, iyo min bacdi salaati alcishaa alaaa cawraat. Cishaha kadib, marka cishaha lasoo tukada kadib guriga lama galo, xilliga marada la dhigto duhurka tahana guryaha lama galo. Ikhwaani, marka cunuga adigu aad dhashay tarbiyadaa haddii aan la siinin markuu yaryahay, markuu weynaado xaw ka bilaaba? Cunug guriga habartuu geli, guriga hoysuu geli, wuxuu wada geli. Marka waxa weeye waa khatar weeye. Salaada subax ka hor waa khatar, macnaha waxa weeye xilliga marada la dhigto waa khatar. Ruux haddii asagoona keligii buu yahay oo aabbo hooyo u yahay, hee martuu dhigtay. Marka ruuxa waxaa kamid bacd salaat alcishaa, marka cishaa la tukado kadib guriga la galo ayaa kamid a. Cunugii marka guriga galaya inaa qaato, laakiin mar hadday qaan gaadhaan, waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablikum. Ilahi wuxuu leeyahay laakiin cunugu mar hadduuba qaan gaadho idan ha idin weydiiyo sida ummadaha kaleba idan idin weydiiyaan. Ilahi baa subxaana wa tacaala. Marka saasaa la doonaya dadka muslimiinta ah, mana waxaa weeye inay idankaa qaataan ayaa laga doonayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.